Mahadsanid Haajir Cabduqaadir oo ah wariyaha iyaga magaalada Muqdisho oo warbixintaasi inoo soo diray. Isla wararka Muqdisho ayaanu ku jirnaaye, hay-adda cilmi baarista ee Soomaaliyeed ee Jaamacadda Muqdisho ayaa soo bandhigtay buug cusub oo uu qoray Doctor Cali Sheekh Axmed Abukar. Ibraahim Jekey ayaa tegay halkaa buuggaasi lagu soo bandhigay.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ISOS ee Jaamacadda Muqdisho ayaa lagu daahfuray buug la magac baxay Tadawuc oo uu qoray Professor Doctor Cali Sheekh Axmed Abuubakar. Kulankani oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, brofesorada jaamacadaha, ururada bulshada rayidka ah, mas'uuliyiin iyo waxgarad kale, kuwaasi oo ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay buuggani.
Buuggan maaragta qiimaha badan Doctor Cali uu hindisay qoray, waxaan aad doctorka uga mahad celinayaa oo kaleeto waxa weeyaan mowduucani haddeer ayuu Soomaaliya ka yahay waaqici, hadda ayaa loo baahan yahay. Marka saas aan leeyahay waxa weeyaan waxaanu ku jirnaa waqti oo aanu u baahannahay inaanu dib isugu noqonno ummad ahaan, dib inaanu isu noqonno, inaynu su-aalo badan oo adag aan isweydiinno. Badanaa waxaad moodaa inaan waxyaabaha miidiyaha ku jira aad ay noo laabkicinayaan oo aynu kuwaas aad ugu mashquulsannahay. Haddaad aragto dadka magaalada jooga ama guryaha jooga, kulli waxaa lagu wada mashquulsan yahay baraha bulshada ayaa lagu wada mashquulsan yahay, waqtigaa keenay dabcan. Laakiin su-aashan ayaa iyo buuggan ba waxay yihiin wax maaragtay naga jeedin doona haddii aan la yidhaahdo. Anigu buugga ma soo akrin, laakiin Doctor Cali aan aqaanaa oo sidaas aan maaragta saaxiib ku nahay oo taasaa laygu casumay baan u malaynaya.
Runaantii waa idin mahad celinaynaa. Runaantiina aadaan ugu faraxsanahay in laygu sharfo inaan kitaabkan wax ka akhriyo oo wax ka tacliiqiyo oo nidhaahdo commentiga inaan kasoo gudbiyo. Waxaan odhan lahaa runtii, maadaama waqtigu uu kooban yahay, kitaabkan anigu wuxuu igu abuuray macaani iyo shujuun igu jirtay iyuu aad iigu kickiciyey. Waxaan aad u dareemay Professor Cali muddada dheer oo camalka uu ku jiray oo juhdiga uu waday in ay ku dhalisay, sida haddaba isaga uu tilmaamayba, ay ku dhalisay war xaggey arrintu iska qaban la'dahay, ayna alkhalal, siduu ninkii Mustafa Arsalaan uu yiri, war khalalka Soomaali iyo ummad islaamiya haysta maxay tahay? Waxa uu gaaray qanaacada oo kitaabkan lagu qoray ee taqriiban 380-ka safxa ah. Waxa uu u gaaray waxa ahayd war bawsaladii armay ka dhuntay ummadda muslimiinta ahaa, jihaydihii amay ka dhuntay.
Buuggan waxa uu ka hadlayaa sida hawsha tadawucu ama volunteering ay lafdhabar ugu tahay taabagelinta danaha ummadda. Buuggan oo uu qoray Professor Doctor Cali Sheekh Axmed Abuubakar, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, haddana ah agaasimaha Mu'asasada Bariga Afrika ee cilmi baarista iyo horumarinta ee xarunteedu tahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay buuggani.
Maxaa ugu horeeya oo buuggan markuu igu soo dhacay? Waxaan joogay magaalada London, xanuun baa i hayay oo caafimaad baan u aaday. Waxaan isweydiiyey, maxaa ka shaqaysaa? Waxaa la ilaa maalinta indhaha kala qaaday waa ordaayay, waxaan fahmi waayey waxaan ka shaqeeyaan garan waayey. Markaan isweydiiyey habeennimadii muddaan soo jeeday, waa fahmi waayey, waa la seexday, waa la soo toosay. 2 maalmoodba marka igu qaadatay inaan su-aashaa helo. Ugu dambaystii waxaad ka shaqaysaa wax danaha xaqiijinaya ood caashiqsan tahay ood jeceshahay si weyn. Su-aashaas markii aan sidaa uga jawaabay, run ahaan waxaan bilaabay inaan aada uga fikiro waxaanaad jeclaatay ood caashiqsan tahay muxuu yahay oo habeeniya maalin aada la ordayso, oo haddii laga reebo in yaray dhici karto masaariiftayda iyo danaha gaarka ah, waqtiga intiisa badan aan geliyo.
Kulankani waxa uu ka mid yahay kulamada joogtada ah ee uu qabto Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee loogu talagalay in aqoon-yahanka Soomaaliyeed ku wadaagaan cilmiga iyo aqoonta. Ibraahim Jekey, RTN, Muqdisho.